Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararka u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan cid Soomaali ah u haynin colaad, isagoo xuseen khilaafaadka siyaasadeed ee jira aysan ahayn kuwo ku salaysan deegaan, qabiil ama shaqsi. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay in ay ka hortagto cid kasta oo isku dayda in ay dhiig daadiso ama qalqal geliso amniga iyo midnimada dalka, isagoona carabka ku adkeeyey in dowladdu aysan u soconin in ay dhiig daadiso ama ay colaad abuurto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay hadallada iyo dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in ay kicin karaan shacabka, islamarkaana dib usoo nooleyn kara dhaawacyadii iyo colaadaha hore ee uga dhacay gudaha dalka. Waxa uu sheegay in waajibka ugu horeeyay dowladda federaalka uu yahay ilaalinta sharciga, midnimada dalka iyo in Soomaaliya ay hal dhinac u wada socoto, isagoo sheegay in dowladda iyo hay-adaha kala duwan ay arrintaasi ka shaqeynayaan. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid xilli Puntland ay ka digtay qorshe ay sheegtay in dowladda federaalka ay ka wado magaalada Gaalkacyo, iyadoo la xiriirisay arrintaasi safar la filayo inuu madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago magaalada. Xasan Sheikh ayaa dhanka kale sheegay in qof kasta uu xor u yahay fikirkiisa iyo hadalkiisa, balse aanay habbooneyn hadallo uu ku tilmaamay kuwo dadka kicinaya ama dib u xoqaya boogihii hore ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Soomaalida inay ka shaqeeyaan wanaagga, nabadda iyo midnimada dalka, isagoo sheegay in dowladda ay waajib ku tahay inay ka hortagto tallaabo kasta oo khatar gelin kara nabadda iyo maslaxadda guud ee dalka. Puntland ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu wado abaabul ay sheegtay in laga abuurayo colaad iyo qalalaase amni oo ka dhan ah Puntland. War-saxaafadeed ay xalay soo saartay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto qorshaal la xiriira safar uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tagayo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo maamul ahaan hoos tagta Galmudug. Puntland ayaa sheegtay in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay iskuday lagu abuuri karo fidno iyo colaad ka dhacda magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku nool yihiin bulshooyin laba dhinac ee Puntland iyo Galmudug ka kala tirsan. Puntland waxa ay sheegtay ama uga mahad celisay maamulka iyo shacabka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo doorkooda ku aadan ilaalinta nabadda, waxayna ugu baaqday inay ka hortagaan waxa ay ku tilmaamtay isku daygan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in heegan buux ay gelisay ciidamadeeda difaaca, iyadoona shacabka Puntland loogu wargeliyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in Puntland ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargelinayso in uu qaadi doono mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha fidnada iyo colaada ay sheegtay inuu ka abaabulayo Puntland. Bayaanka ayaa kusoo begmaya xilli xiisadaha siyaasadeed u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoogeysanayaan. Dhowaan Puntland ayaa bilowday guluf dagaal oo ay kusoo afjarayso ciidamada dowladda federaalk ay ka qortay gudaha deegaanada Puntland, kuwaas oo intooda badan hubkoodii iyo ciidankoodii ku wareejiyey Puntland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in la ogaaday dukumentiyo been abuur ah oo loo ekeysiiyey ruqsad rasmi ah oo lagu soo dejinayo daawooyin la xakameeyo, gaar ahaan kuwa loo yaqaano controlled drugs, kuwaas oo qaarkood sababi kara qabatin. Wasaaradda waxay sheegtay in dukumentiyadan been abuurka ah lagu isticmaalay magaca wasaaradda, saxiixa iyo shaabadda rasmiga ah ee wasaaradda, kadib markii shirkad daawooyin oo dibadda ku taala ay wasaaradda la soo xiriirtay si ay u xaqiijiso ruqsadda. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in shirkadda ay daawooyinka dalbatay ay wasaaraddu weydiisay in ruqsad loo gudbiyey ay tahay mid rasmi ah, taasoo wasaaraddu ku jawaabtay in dukumentiyadu yihiin mid been abuur ah, islamarkaana aysan ogolaan soo dejinta daawooyinkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay kiiska u gudbisay xeer ilaalinta iyo hay-adaha baarista si tallaabo sharci ah looga qaado cidda lagu tuhunsan yahay in ay been abuurkaasi ay samaysay. Wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishraaq Daar ayaa Khamiistii ku booriyey hay-adaha ay qusayso inay xoojiyaan dadaalada diblomaasiyadeed ay la leedahay ama leeyihiin dhinacyada caalamiga ah oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya, si loo xaqiijiyo sii deynta muwaadiniin Bakistaani ah oo burcadbadeed Soomaali ah ay afduub ahaan u haystaan.
10 Bakistaani ah oo ka mid 17 shaqaale oo la socday markabka shidaalka MT Horus 25 ama 25, kaas oo calanka Palau ku diiwaangashan, waxaana burcadbadeedu ay qabsadeen 21-kii Abriil meel ka baxsan xeebaha Puntland. Qoysaska badmaaxayiinta Bakistaaniga ah ayaa dowladda ugu baaqay in ay kordhiso dadaalada lagu soo deynayo eheladooda, iyagoona sheegay in maxaabiistaasi ay wajahaan biyo la-aan iyo cunno kooban oo aan ku filan, sida markaasi ay sheegeen qoysaskooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, ayaa shalay oo Khamiis ahayd 13-ka Agost 2026 ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Maxamuud Cabdulaahi Axmed ayaa warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku sheegay inuu si rasmi ah uga tanaasulay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Warqadda iscasilaada oo ay ku taariikhsanayd 13-ka Agost 2026, Abukaate waxa uu sheegay inuu go'aansaday qaatay kadib markii uu ka fiirsaday mas-uuliyadda iyo xilka uu hayay. Wasiir ku-xigeenka ma uusan warqadiisa ku cadeynin sabab gaar ah oo ku kaliftay inuu xilka iska casilo, isagoona uga mahad celiyey madaxda dowladda fursadii loo siiyey in uu adeego shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.